Dhammaan marti sharafta kala duwan, ardayda, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan iskuulka Nuur Salaama oo isugu jira qaybta Qur-aanka iyo qaybtii iskuulka. Insha Allahu tacaala anigu wax badan ka hadli maayo marti sharafta fara badan awgeed iyo waqtiga uu nagu gaaban awgeed. Waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka, macallimiinta insha Allah soo hadda ka hadlay qaybta Qur-aanka. Haddii aan ka hadlo, kolley Qur-aanka Kariimka waad ogtihiin xaaladiisa iyo culayskiisa, qofkii baraya unbaa garanaya. Ilmaha markii loo keena ardayga macallinka, waxaa waajibka ku ah macallinka waxaa weeyaan ilmahaas inuu kalaamka Ilaahay oo culayskiisa aad ogtihiin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey dartii, ma garanaysaa, loo boqoojiyey ama markii lagu soo dejinayey "Iqra' la yidhi, uu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, ma qaarimayhi. Waad garanaysaa oo xoogaa waxay ka turjumaysaa Qur-aanka culayskiisa. Kalaamkuna Ilaahayna ma aha waxyaabaha kale wax lala garab dhigi karo, hadday sharaf noqoto iyo hadday culays noqotoba. Waalidiinta insha Allahu tacaala waxaan kelmad yar baan u jeedinaya insha Allah, kuna si dheeraan maayo. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaya haddii Ilaahay yidhaahdo, Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada kale isku mid ma aha. Waxaysan isku mid ka ahayn, way kala sharaf badan yihiin. Qofka baraya iyo qofka baranaya ka sharaf badan yihiin dadka kale. In lagu dadaalo oo awlaadda lagula dadaalo oo ilmahaaga wixii aad bartid markii uu yaraa unbuu berrina kuu unbaad ka goosanaysaa. Man zaraca xasada baa layidhi, qofkii yacni wuxuu beerto unbuu goosanayaa. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta sharafta leh waxaan leeyahay awlaaddiina diinta kula dadaala, maadaama uu waqtigu lagu gaaban yahay, marti sharafta ay badan tahay, wax saas u soo faraamin odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.